Daawano.
Magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan joogaa dalka Suudaan. Gabadhan qaraabanahay baa wiil igaga tagtay.
Kow.
Waxay heshay sponsor, waxayna u baxday qurbaha. Wiilku wuxuu jiray 1 sano. Gabadhii wax xidhiidha ilama soo samaynin muddo dhan 18 sano.
Yaa Rabbi.
Wiilkii waan kaxeeyey, waxaana waxna waan baray, wuxuuna u qaatay inaan anigu dhalay, maadaama uusan aabe iyo hooyo kala arag weligiis. Waxaan u sheegay wiilkii, maadaama uu noqday wiil 20 jir ah oo u shaqaysta, maantana wax iiga baahnayn, inaanan ahayn aabihii aabihii dhalay. Laakiin waxaan kusoo koriyey in aan ahay aabihiisi dhalay. Wiilkii arrintii waxay ku noqotay filanwaa. Wuu ka naxay. Waxaan aniga iyo wiilkii raadinay hooyadii dhashay wiilka oo joogta qurbaha. Alxamdulilah, waan helnay wiilkii iyo hooyadaba. Way wada hadleen. Wadahadal kadib wuxuu ka codsaday hooyadii inay barto aabe iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrintaa laguma guulaysan. Hooyadiina wiilkii mayn qancin. Intaas kadib waxaa noo caddaatay in aan aabe jirin. Wiilkii gabadh buu doonay, wuxuuna aabbe ka dhigtay aniga. Wuxuuna igu yidhi, "Aabbe aan adiga ahayn malihi ee aabe gabadha magacaaga iigu doon." Marka sheekh, Soomaalidu gabadh ma siiyaan nin aan aabba lahayn. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa, shareecadu ma ii ogoshahay inaan idhaahdo anigaa dhalay ee gabadha ii siiya wiilka? Wajazaakum Allahu khayran.
Su-aasha waa aragteen sheekha mataan la weydiiyey. Hooyada intaas oo sana, 18-ka sana waxay la maqnayd, wuxuu ahaa inay ogeyd wiilka inaysan dhalin iyada, inay iyada dhashay laakiin uusan aabba lahayn. Ceeb bay ka cararaysay. Bal waa kan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaasna ka jawaabaya, asla daawano.
Horta qisadan way badan tahay, sidan oo kale way u dhacdaa oo caruurta aabala-aanta ah waayahan way badan yihiin.
Aada weyn.
Oo weliba dad akhyaar intay qaadaan ay koriyaan, hadhowna ay adkaato, ilan ilmihii wuxuu indhaha ku kala qaadayaa aabihii iyo hooyadii dad uu u haysto. Hadhow in loo sheego oo la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada ma nihin, yani dhaawac weynna way keentahay.
Aada weyn.
Waana mushkilad taaganoo runtii dad badan haysta waa. Marka koowaad horta ninkaasi khayr Allah siiyo, ixsaan weyn buu horta sameeyey. Oo runtii bini aadan weliba aadan dhalin inaad koriso ood wax barto ood gaadhsiiso heer uu isku filaado, waxaan rajaynaya waa wax weyn oo miisaanka xasanaadka u geli doona insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yahay.
Aada weyn.
Midda labaad, wiilka marxalada hadda uu soo gaadhay, sax weeye in loo sheego oo uu ogaado xaqiiqadiisa.
Aada weyn.
Leanna axkaam badan baa ka dhalanaysa. In uu isagu aabba ahaan uu usii ahaado oo uu qariyo oo uu abtirkiisa siiyana waa qalad. Sababta waxa weye xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya, guur baa ka dhalanaya, maxramnimaa ka dhalanaysa, xuquuq aada u fara badan baa ka dhalanaysa oo abtirkii iyo dhalashadii ku imaanaya. Arrintaas marka sax ma aha inuu aabbanimo usii ahaado, usii ictiqaadiyo. Waa in arrintu ay caddaato, laakiin si xikmadaysan oo aada iyo aada u usluubaysan in looga dhaadhiciyo arrinta ayadaa oo dhaawac aan keenin, laysku dayo inuusan qalbigiisu dhaawacmin. Haddii ay timaado guur yimid, in uu maadaama uu soo koriyey mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisa iyo qaado mooyaane, laakiin aabbaan u ahay uguma guurin karo.
Kow.
Laanna masaladii hadda aan kasoo hadlaynay oo Qur-aanka ku diiday, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Yani waxa weeye, caruurtii haddii aabbahood la garanayana aabbayaashood ugu yeedha, haddii aabbahood la garan waayana waa walaalihiin iyo mawaalidiinna wey, diinta mawaali idinku ah. Waa dadkii Carabtu yani waxa weye ay qaabkii addoonsigii iyo ay ku hayn jireen waayo markii dambe tabaniga ilmayaasha ay ka dhigteen, markii dambena shareecadu ay meesha ka saartay. Marka ilmihii aabihii la garan karana aabihii la raadsado, ilmihii aabihii la garan waayana waa walaalkiin, diinta walaal idinku ah. Marka waa la diiday in lagu yani ay kusii abtirsadaan dadka la jooga. Masaladaasi marka waxa weeye saas waa masala tabani oo shareecadu way diiday. Maxaa la samaynaya marka? Wiilkii guur buu rabaa.
Sax.
Sax weeye in uusan xumaan ku dhicin oo la ilaaliyaan waa lagaa maarmaan. Waxaa la samaynayaa, Soomaalidu hadda dhaqankii adkaa ee wiil aan aabba lahayn looma guuriyo, gabadh aan aabba lahaynna lama guursado, wax badan baa isbedelay.
Kow.
Dhaqankaasi wax badan baa isbedelay. Wax badan baana fududaaday. Iyaga ahaan ilmuhu inuusan aabba lahayn, hadduu akhlaaq iyo diin iyo dadnimo leeyahay, looguma diido, muxuu ahay, guur looguma diido. Asalku waa saas, laanna shareecadu waxay fiirisaa ruuxan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa la fiiriyaa. Hadday tahay lama helayo dad guursada oo sidaa ku guursada, arrintaas sax ma ah. Waa la helayaa, Soomaalida dhexdeedaa laga helayaa, dhalinyaro waa isguursadaan. Haddii la waayana xataa adduunku Soomaali keliya ma aha, soo maaha? Suudaantuu ka guursan karaa oo Carabtaas kaluu ka guursan karaa oo yani cajamkaa kaluu ka guursan karaa, oo guurku kuma xidhna uun, muxuu ahaayey, Soomaali keliya kuma xidhna. Hadday noqon lahayd ruuxii guurba looma hayaba, masale kale ahaan lahayd, laakiin guurkiisu waa suurtagal, ajnaas kaluu guursan karaa xataa Soomaalidhu haddii laga waayo. Wabitaali wax qasbaya ma jiro in aabba aan aabihii ahayn loogu abtiriyo. Waxaa kaloo ka imaanaya dadka lala mucaamaloonayo gabadha laga guursanayo, ayaga laftooda khayaanay ku tahay, soo maa? Ilaa berri qarsoonaan mayso, way soo bixi doontaa. Maxaa ka dhalanaya markaa? Wiilkiiyo gabadhii loo gurigeeyey oy reer wada noqdeen, Hadday dib ka soo baxdo inuusan ninkani dhalin, maxaa imaan kara?
in la kala boodo. Kala tag.
Isku dhac iyo guri burburo iyo waad khayaantay iyo ficlan waxa weye cuquudda marka yani waxa weye ama beeca ama marka la mucaamaloonayo, runta iyo qeexiddu waa laba shardiyo asaasiya in caqdiga Ilaahay barakeeyo. Haddii kale qish buu noqonaya, man khashana falaysa mina bay noqonaysaa. Dadka inaad wax u qariso